Markaan tegey oo Janaalan tegey, waxaan ku dhashay Shabeellaha Hoosaan tegey, oo Gurceelaan tegey, Dhusmareebaan tegey, Cadaadaan tegey, Godolabaan tegey, Gidheysaan tegey, meelo badan aniga.
Dalmar caadiya.
Ha, aniga meel badan tegey. Ayada iska la yaab socota eh. La yaab laga weymaa. Waxyaalaha ugu badan oo aad la yaabayso waxay tahay, waxaa ugu yaabka badnaa jira Arbacada markaa dugsiga kasoo baxeyno, macalinka waa noo soo dhaaran, wuxuu leeyahay Sabti subax ninkii hal aayad gafaasoo u dhamaatay dugsi u gembinaa ma ahayn. Waa tigi jira, laakiin waa la tumi jira.
Dacwada adiga dhalinyarada.
Waxaan ku dhahay badanaa aan dhalinyarada ma dhibi jirin, laakiin ani macalin kale kaad isku ahayn.
Daawadayaal, waan idin salaamayaa marka koowaad. Marka xigta, barnaamijka taariikhda iyo sooyaalka qofka waxaa inoogu martiya Cabdifitaax oo in badan aad kasoo daawateen janalka ama barnaamijya kala duwan ka qayb galay oo ka baxayay Garasho Films. Maanta waa uu ka duwan yahay barnaamijkii hore. Barnaamijyadan haddii aad Cabdifitaax ku barateen inuu isboortiga nala taxliiliyo ama uu ka waramo, maanta waa ay ka duwan tahay. Cabdifitaax ayaa ah barnaamijka inta uu socday ama aan qabanaynay barnaamijyadan ruuxii ugu socdaalka badnaa gebi ahaanna dhulalka Soomaalida ay degto, hadday noqon lahayd Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbooyinka, Galmudug, sidoo kale cirifyada Soomaaliya ay la wadaagto dowladaha dariska sida Kenya iyo Itoobiya. Waar baa ka dhacay barnaamijka intuu socdo. Hadduu Eebbaweyne ka raali noqdo, waxyaabo badan oo aan idiin qarinayo ayaad kaga boga doontaan hadduu Eebbaweyne ka raali noqdo. Haddii ay tahay marka ugu horreysay uu muuqaalka kusoo gaarayo, like la dhac, commentiga Cabdifitaaxna insha Allah Dalmar ayaan ugu soo qori doonaa hadduu Eebbaweyne ka raali noqdo. Cabdifitaax iyo adinka waan idinkala dhex bixi doonaa daqiiqadaha soo socda hadduu Eebbaweyne ka raali noqdo. Sidaa iyo nabadgelyo, waxaa inoo ballana muuqaalka xiga.
Jabta ku sheegi lahaa, awood baan jirin xagiigu afkiiba.